Watahay daawadeel, kulanti wacan oo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayb galay munaasabadda muhiimka oo lagu xuseeyey xiriirkii ku salaysnaa iskaashiga diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dowladnimo ee ka dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga, kaasoo 15 sano ay kasoo wareegtay tan iyo markii dib loo xoojiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shan iyo sidoo kale 10 sano ka hor uu dalkeenu ku jiray mid ka mid a marxaladihii ugu adka ee taariikhda, xilligii oo dalku ay ka jireen abaaro, macaluul iyo sidoo kale amni darro ba'an. Balse 19-kii August ama 19-kii bishii sideedaad 2011-kii, ra-iisul wasaarihii xilliga ee dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, uu qaatay go-aan adag, isla mar ahaantana uu booqasho rasmi ah oo xambaarsan fariin cad oo ah in aysan dadka Soomaaliyeed keligood ahayn uu ku yimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waqti ay dadka dhan ina diideen. Soomaaliya waxa ay fariintaasi u fartay, Soomaaliya waxa ay fariintaasi u furtay bog cusub. Muddo kooban kadibna wuxuu xiriirkiisii isku bedelay iskaashi istaraatiijiyad oo dhinacyo badan taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale ganacsiga. 15-kii sano kadibna xiriirka Soomaaliya Turkiga waxa uu astaan u yahay saaxiibtinimo dhab ah, iskaashi xoogan, iyada oo walaalaha Turkiga ay xilliyada adag garab u yihiin shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in maalgelinta ugu weyn, ugu saameynta badan oo ay dowladda Turkiga ku samayso Soomaaliya ay tahay maalgelinta dadka, iyada oo kumanaan arday oo Soomaaliyeed ay wax kusoo barteen Turkiga, waxayna dalka kusoo laabteen iyaga oo dhakhaatiir, injineero, macalimiin iyo sidoo kale aqoon-yahana. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dalkeenu uu ku yaalo goob istaraatiijiyad oo juqraafiyadeed oo istaraatiijiga ayna leedahay mid ka mid a xeebaha ugu dheer qaaradan Afrika, bulsho dhalinyaro u badan, kalluun, dhul beereed baaxad weyn iyo sidoo kale fursado kale oo dhinaca tamarta looga faa'iidaysan karo. Wuxuuna xusay in ay dowladdu diyaarisay qorshayaal fursadahaas loogu bedelayo wax soo saar, shaqo abuur iyo sidoo kale ganacsi, taasi oo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u bedelaysa iskaashi dhaliya barwaaqo sooran. Haddaba daawadeel, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xalfad aan nooceeda hore loo arkin, taasoo lagu xuseeyey xusoo xasuuso baa la yidhahdaa. Waxaa lagu xuseeyey 15 sano guuradii kasoo wareegtay tan iyo maalintii, daawadayaal, ay dowladda Turkiga Soomaaliya soo caga dhigatay, isla mar ahaantana ay markii inagoo cidlo ku jirna, rafaadsan, baaba'san, ay gacan inoo fidiyeen. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkan si share garanaya soo meel fog u gaadho. Maanta magaalada Muqdisho waxay u xidhan tahay waa Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana la xusayaa sanad guuradii kasoo wareegtay, sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay tan iyo markii dowladda Turkigu ay inoo imaaday, isla mar ahaantana gacan walaalnimo ay inoo fidisay. Runtii waa waqti aad u adag bay ahayd, macaluul, rafaad, amni darro, dhibaato, dowladaha dariska albaabada naga xirteen, iska daa in albaabada naga xirtaan, balse ay badaheennii qaadanayeen, dhulkeennii qaadanayeen, lacagna inagu cunaayeen dabcan, iyagoo aan doonaynin inaynu dib u tallaabsano, dib u neefsano, dib u noolaano, isla mar ahaantana kartideennii, qiyamkeennii, sharafkeennii iyo qiimaheennii baan dib ula soo laabano. Adduunyada oo dhan isolation ay nagu samayso, wayna xayirto. Balse Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa ayaa magaalada Muqdisho kasoo degay, weliba iyagoo awood u leh. Dabcan waad dareemi kartaa, dowlado Afrikaan xitaa wasiiradooda inooma iman jireen arrimaha dibadda, hay-ado xunxun oo mataqaanaa UN oo nijaas ah xitaa Muqdisho ma imanaynin. Nairobi ay wax walba inta lacagteena lagu cuno lagu farsameynayo. Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweyne ama ra'iisul wasaare waqtigaas ahaa dabcan, balse Turkiga awood leh oo Yuruba oo Asia ah ayaa intuu inoo yimid, daawadayaal, dalkeeni inoo yimi, ilmaheennii oo duufku ka daadanayo oo baahi iyo amni darro iyo rafaad iyo diif inagoo inaga muuqato, garbaha intuu ina saartay inoo fidiya gacan, ina caawiya. Dabcan maanta markaa 15 sano iyo maalintuu imanayay oo ahayd 19-kii bishii sideedaad 2021-kii, waxaan ka wadaa 2011-kii, iyo maanta oo ah 19-ka bishii sideedaad 2026-kii, faraq weyn baa Soomaaliya udhexeeya. Waa aragtay Muqdisho dhismayaasha ka socda, waa aragteen dalka Soomaaliyeed si uu qiimo leeyahay. Shabaabtii waa laga adkaaday, ciidan adag baan dhisanay, hay-adihiini way shaqaynayaan, garoomadeena shaqaynaya, milatarigeeni cir iyo dhul waa inoo fiican yihiin, ciidamadii ugu awooda badnaa Afrika ayaanu leenahay. Sidoo kale dhaqaalaheeni si wanaagsan buu haatan u kobcayaa, shidaalka waa laynoo soo saaraya, macdantii baa laynoo soo saaraya, dayax gamceedkii baa Soomaaliya haatan, daawadayaal, dabcan laga ganayaa. Sidoo kale daawadayaal, waad dareemi kartaan aan la socdaa, hawlo fara badan ayaa jiro dhinaca wax soo saarka. Dhalinyaradeena waxbarashay Turkiga kusoo wada qaateen, nolol fara badan baynu faa'iidnay, baasaboorkeeni awood u leeyahay, lacagii way soo socdaan, awoodihii oo dhan no yani waxaynu hal iyo laba dhihi karno male. Annaga maanta madaxweynayaashiiba dalkeena imanaya oo inoo soo kala tartamaya. Runtii waa milestone, waxaan dhihi karaa waxa weeyaan yani achievement waaye.
La gaaray dabcan. Marka saas daraaddeed maanta xuskaas oo xasuusa ayaa la xusaya. Daawadayaal, waxaan rabaa marka muuqaalkan kula wadaago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo rag kaloo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka dhawaan la doortay oo halka khudbada kasoo daayaan. Muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Daawasha wanaagsan.
Waxaa lagu cabiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabbiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabbiraa isbeddelka nolosha dadka, hay'adaha iyo rajo soo celinta. Taasi waa tilmaanta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mid ka mid ah maalgelinta ugu muhiimsan ama ugu saamaynta badan ee ay Turkigu ku sameeyaan Soomaaliya waa maalgelinta dadka. Kumannaan arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay dalka Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen ayagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahanno, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo xirfadlayaal kala duwan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo aan tiro yarayn ayaa maanta ka mid ah dadkaasi, waxayna caddayn u yihiin in waxbarashadu aysan ahayn oo keliya aqoon la isdhaafsado. Waxbarashadu waxay dhistaa xiriir jiilal badan sii jira. Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan. Sababtoo ah iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsannaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeenna amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii dayn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Afrika, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sannadkan 2026 qabannay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah. Waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale. Hammigeennu mustaqbalka wuu weyn yahay. Kuma qanacsanin in aan ka soo kabanayno oo keliya dhibaatooyinkii hore. Taasi waa sababta aan u dejinnay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025, oo ah tallaabadii ugu horraysay ee 5ta sano oo loo qaaday dhinaca vision-ka ama aragtida weyn ee Soomaaliyeed ee 2060. Jihadu way noo caddahay. Ujeeddadeennu waa in aan helnaa Soomaaliya oo ammaan ah, mid ah, isla markaana barwaaqo ah. Soomaaliya leh hay'ado adag, dhaqaale wax soo saar oo wax ku ool ah, dad aqoon leh oo awoodna u leh inay u adkaystaan isbeddelka cimilada. Waxaan ka guuraynaa maaraynta Dhibaatooyinka, waxaana u guuraynaa horumar waara oo fog. Waxaana ka guuraynaa sidoo kale ku tiirsanaanta, waxaana u guuraynaa isku filaansho waara. Halkaas waxaa iiga muuqda doorkii hore ka sii weyn oo iskaashi oo dhex mari doona, haddii Alla idmo, Soomaaliya iyo dowladda aan walaalahana ee Turkiga. Iskaashi ku dhisan dheef wadaag iyo barwaaqo wadaag. Cutubka xiga ee xiriirkeenna waa inuu ku salaysnaadaa sidaas aan sheegnay, barwaaqo wadaag iyo dheef wadaagga. Waxaan doonaynaa ganacsi badan oo dhex mara Soomaaliya iyo Turkiya, maalgashi badan oo Turkigu ku sameeyo Soomaaliya, wax soo saarka Soomaaliyeed oo si xooggan u gala suuqyada Turkiga, iskaashi badan oo dhex mara ganacsatada labada dal. Waxaan doonaynaa iskaashi dheeraad ah oo la xidhiidha tamarta, kalluumaysiga, dekedaha, beeraha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha badda. Soomaaliya waxay leedahay fursado aad u badan. Waxaan ku naallaa goob juquraafi ahaan aad istraatiiji u ah. Waxaan leenahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika. Waxaan leenahay bulsho dhallinyaro ah. Waxaan leenahay xoolo, kalluun, awood beeraha ah iyo fursado waaweyn oo dhinacyada tamarta iyo koronto cusboonaysiinta ama renewable energy iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waajibkeennu waa in aan fursadahaas u beddelno wax soo saar, shaqo abuur iyo barwaaqo. Turkiga waxay leeyihiin khibrad, tiknolojiyad, raasumaal, ganacsi gaar loo leeyahay oo firfircoon. Soomaaliyana waxay leedahay fursado, khayraad iyo goob istiraatiiji ah. Iskaashigan taariikhiga ahi wuxuu awood u leeyahay in uu u diga rogto iskaashi dhaliya barwaaqo labada dal u dhexeeya, barwaaqo wadaag ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 15 sano, laakiin ma doonayno in aan maanta u adeegsanno oo keliya dib u mililicsiga wixii tegey. Waxaan doonaynaa in aan hiigsanno fursadaha mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo si wada jir ah u soo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aad rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay'adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sannadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay munaasabaddan muhiimka ah. Ilaahay ha ka yeelo mid waara oo mid waarta saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya. Ilaahay ha barakeeyo iskaashiga Labadeenna dal iyo labadeenna dad. Ha noolaato Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ha jirto hana noolaato Jamhuuriyadda Turkiga, ha noolaato hana waarto saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadan, intaas ayaan kusoo gabagabanay. Waxay arrimahan kusoo korana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaan. Sayid Beyta nala socodsiinayay. Hadda halkan hore noola joogta, ku mahadsanid joogitaankaaga iyo daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola gelisid adoo muuqaalkan sii sheegarayn su meel fog u gaadho. Mar walba aad halkan uga heshay xogaan sida maalinlaha soo gelina, fadlan hubi in uu YouTube channelkani uu ku yahay subscribe dabcan. Sidoo kale muuqaalkan sheegaray, asxaabtaadana la wadaag. Tan intayn tuminteena meel laba dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.